بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Saba bilowgeeda. Suuratu Saba bilowgeeda ayaynu ka qaadaynaa. Suuratul Saba waa suuraddii 34aad Qur-aanka Kariimkaa marka laga soo tiriyo Faatixada. Waa suuraddii 34aad, waa 55 aayadood, waa suurad makiya. Waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku mahadinayo ee ka bilaabmaya alxamdu lilaah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah. Alxamdu mahadi lilaahi bay u sugnaatay. Alladii Allahan bay u sugnaatay, lahu ay u sugnaatay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaaha leh makhluuqa samada iyo kuwa dhulkaba, Ilaaha leh bay mahadi u sugnaatay, oo milkan wa khalqan wa cabiidan buu u leeyahay. Walahu alxamdu fi laakhira. Ilaahay mahad buu leeyahay aakhirana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan waxa uu ku furfurtay alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isaga ayaa ismahadinaya. Mahaddaa uu ismahadiyeyna inagu ina barayaa, oo wuxuu leeyahay sida laydiin mahadiyo, sida lay mahadiyaan idin bare. Quuluu alxamdu lilaahi dhaha buu leey Rabbi subxana wa taala. Alxamdu lilaah, quuluu alxamdu lilaah. Marka alxamdu lilaah mahad kaamil ah Ilaahay baale bay ka dhiganta. Sidaasuu ina barayaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, macnaa athanaa ulkaamil lilaah, Ilaahay oo keliya baa leh. Mahaddaynu inagu ismahadinaynaa waa majaas. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka 38 jeer bay alxamdu lilaahi ku jirtaa. Qur-aanka Kariimkaa 38 jeer ayay ku jirtaa alxamdu lilaah. Shan suuradood ayaa alxamdu lilaahi ka bilaabmaya, 35na Qur-aanka kaley ku jiraa. Intaba Ilaahay baa ismahadiyey oma waa alxamdu lilaahi dhaha, qul alxamdu lilaah dhammaantood. Waxaa la yidhahdaa markaa alxamdu lilaahi waxay la mid tahay laa ilaaha ila Allahuba. Ilaahay mooyaane wax xaq lagu caabudaa ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay mooye wax mahad dhab ah lehina ma jiraan. Muxuu mahaddaa dhabtaa ku mutaystay? Cadam buu khalqigan ka abuuray, oo aabbaheena Aadan baa ciid laga abuuray, nasligeenniina mani yar baa laga abuuray. Dabadeedna dad jiraa laynaga dhigay oo tarmaya oo isdhalaya oo ku manaafacadaya wax allaala wax ciriya dhul u dhaxeeya. Sidaa awgeed baa wakhtigeenna ugu badan inaanu alxamdulilahi ku qaadanno iyuu Ilaahay inoogu faa'iideynaya. Marka alxamdulilaah dee salaadu kama maarantaba. Markaynu wax cunnana alxamdulilah inaynu idhahnabaa fiican. Markaad wax xidhanaysaa alxamdu lilahi aladii kasaani baa inoo fiican. Marka inaynu had iyo jeer wakhtiga nicmooyinkaasa inoo daa'imaya waana inoo barakaysmaysaa. Marka alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Allaha mahadalaa layna baraya. Mahadda muxuu ku mutaystay baad isweydiin lahayd, sow maaha? Alladii Allahan baa mahadle, lahu ay u sugnaatay, maa fi istaqarad lahu, waxa u sugan oo uu leeyahay abuuris ahaan, addoom ahaan, maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan iyo wamaa fil ardi kuwa ku sugan. Walahu lxamdu, mahad buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Fi laakhirati, ta dambe, walahu alxamdu fi laakhira, xikmad baa ku jirtaa. Walahu alxamdu fi laakhira, walahu alxamdu fi laakhirati, xikmadda ku jirtaa, alxamdu lilaahida hore ayaa waxayna tusinaysaa adduunyada Ilaahay baa mahadle. Walahu alxamdu fi laakhira, marka alxamdu lilah khabar iyo mubtadi, khabarkiibaa dambeeya, alxamdu waa mubtade, laakiin ta dambe walahu khabarkiibaa muqadama. Xikmad baa ku jirta adduunyada. Alxamdu lilah, Ilaahay adduunyada mahad buu leeyahay, laakiin wax fara badan oo la mahadiyaa jira adduunyada oo loo mahad noqo. Markaa walahu alxamdu fi laakhirati, cid kaloo mahad lihiba ma jirto. Oo maanta dee sheekhii kitaabka kuu mariyey waad mahadsantay, kii inanta ku siiyey waad mehersantay. Maanta dee adduunyada cid badan baa mahadsan, sow maaha? Aakhiro Ilaahay keligii baa mahad leh. Sidaa awgeed baa walahu, keligii baa alxamdu mahadi u sugnaatay fi laakhirati. Ilaahay markaa mahad buu leeyahay aakhiro, adduunyadana mahad buu leeyahay, laakiin adduunyada waa lala leeyahay mid majaasa, laakiin aakhiro keligii baa mahad leh. Mu'miniintu waxay odhan doonaan marka jannada la galo, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana bay odhan doonaan. Waxaa kale odhan doonaan alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu, Ilaah ballankii ambiyada noo rumeeyey. Alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Oo dabadeedna Ilaahay keliya u mahadnaqayaan markay nicmada jannada iyo ridaha Ilaahay la helo. Markaa walahu alxamdu, adduunyadana isagaa mahad leh, laakiin aakhiro walahu alxamdu fi laakhirati, ta dambe keligii buu mahad leeyahay. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa Allah xakiim ah, ficilkiisuu xakiimku yahay, alkhabiiru, makhluuqana xogogaal buu yahay, makhluuqiisana xogogaal buu yahay. Wa huwa alxakiimu alkhabiiru, labadaas sife Ilaahay baa leh. Khabiir waxaa looga jeedaa dee gaal iyo islaamba xogaal buu yahay, camalkaa laga jazayn doonaa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa yeliju fi lardi. Khabiirnimadii bal haddaba fasir. Khabiirka innagu waxaynu nahnaa qofku wuxuu aad u yaqaano khabiir ku yahay. Markaa khabiirnimadii Ilaahay waxaa ka mid a yaclamu, wuxuu Ilaahay og yahay maa yeliju fil ardi, dhulka waxa gelaya. Dhulka waxaa gelaya maanta waxaa looga jeedaa dadka lagu aasayo, biyaha inta gelaysa ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yakhruju minhaa, waxaa dhulka ka soo baxaya buu ogyahay, sida nabaad iyo macdan iyo shidaal. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa ka soo degayuu og yahay, sida madarka iyo risiqa iyo malaa'igta. Wamaa yacriju fiihaa, waxa korayuu og yahay, sida camalka iyo malaa'igta. Ka bilow yaclamu maa yeliju, Ilaahay waxa dhulka gala wuu og yahay. Maydkaa lagu aasaa, biyahaa gala, biyaha dhulka galay waxaa laga rabaa inay soo baxaan oo nabaad soo saaraan. Yaclamu maa yeliju fil ardi waa sidaa, oo qof walba halkaa lagu aasii buu ku ogyahay. Yaclamu maa yelijuda waa sidaa. Wamaa yakhruju minhaa, nabaad iyo macdan iyo shidaal, wax allaala waxaynu kala baxnana Ilaahay wuu yaqaanaa, oo nabaad iyo keyrka. Wamaa yanzilu min asamaa, samada waxa ka soo degayana wuu ogyahay, madarka, risiqa, malaa'igta. Wamaa yacriju fiihaa, waxa samada koraya, camalkeenna, malaa'igta, arwaaxda, wax allaala waxaa samada. Ilayhi yascadu lkalamu ayibu walcamalu saalixu yarfacuhu. Malaa'igtu camalkii celiyaan, camalkeena Ilaahay baa loo gudbiyaa. Arwaaxda fiicani ay samada loo qada lafii ciliyiina. Marka wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min asamaai wamaa yacriju fiiha. Wa huwa Ilaahay alraxiimu, awliyadiisa ayuu naxariisanayaa, alghafuuru, waanuu dhaafayaa.
Dee Ilaaha cilmigiisu wakaa, saasuu khabiiru yahay. Miyaanu khabiir ahayn Ilaaha waxa dhulka gelaya? Marka hore isagaa abuuray cir iyo dhul, waxa u dhaxeeyana isagaa abuuray. Haddana wuxuu la socdaa waxa dhulka, maa yaliju fil ardi wamaa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya, wamaa yanzilu min asamai, samada waxa ka soo degaya, wamaa yacriju fiihaa, waxa koraya. Wahuwa raxiimu lghafuuru. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen, wax allaalo waxaa laynooga warramayey inaynu u diyaargarowno qiyaamada. Dabadeedna gaaladii maxay yidhaahdeen? Laa taatiina asaaca, annaga saacadda qiyaamadu noo iman maysa bay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, way imanaysaa dheh, saacadda qiyaamada way imanaysaa dheh. Warabbii baan ku dhaartay, rabbigaygii, warabbii baan ku dhaartee, lata'tiyannakum, gaaloy, qiyaamadu way, saacadda qiyaamadu way iman. Wa rabbigaygaan ku dhaaranayaa caalimi alghayb, oo ah Allaha haybka caalimka kuwa ee laa yaczubu aanay kaga dhuumanaynin canhu Alle mihqaalu dara, dara waxa ili qabato waxa ugu yar baa la yidhahdaa. Laa yaczubu canhu, Ilaahay kagama fakanayo, kagama dhuumanayo canhu Alle mihqaalu dara, daro waxaa la yidhahda wasnigeeda wax la Ilaahay kagama dhuumanayo, fi samaawaati walaa fi lardi, cir iyo dhul midna kaga dhuuman maayo. Walaa asqaru min dalik, walaa asqaru, darada wax ka yar, walaa asqaru wax ka yar min daalika darada, walaa akbaru wax ka weynina ma jiraan ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad bay ku qoran yihiin, ilaa fii kitaabin mubiin. Maxay qiyaamadu u imanaysaa? Laa taatiina saacatu, noo iman mayso bay yidhahdeen. Qiyaamadu noo iman mayso maxay uga jeedaan? Annaga qiyaamo ma arkayno uma jeedaan, laakiin qiyaamaba ma jirtay uga jeedaan. Laa taatiina saacatu, wax qiyaamo la yidhaahdo oo xisaabtani ma jiraan bay u jeedaan. Qul waxaad tidhahdaa balaa, way jirtaa. War Rabbii baan ku dhaartay, lataatiyanakum, way idiin imanaysaa. Rabbigaa aan ku dhaaranayaa caalim alghaybi weeyaan washahaadaba, sida aayad kale sheegaysa, caalim alghayb, waxa inaga maqan buu Ilaahay arkaa oo wuu og yahay, waxa inoo muuqdana wuu arkaa. Waa laguu adkeeyeyoo laa yaczubu canhu, Ilaahay kagama maqna. Laa yaczubu canhu, Ilaahay kagama maqna, fi samaawaati, samooyinka, walaa fil ardi, dhulalka, hee waxbaba kagama maqna wey. Mithqaalu dara, Allaha laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Mithqaalu dara markii la sheegay ayaa la adkeeyo, walaa asqaru min dalika walaa akbaru, darada wax ka yar iyo wax ka weyni midna ma jiro ilaa hadday jiraan fii kitaabin bay ku yaalaan, lawxul maxfuud la yidhaahdo, kitaabkaasoo mubiinin la yaqaano. Maxay qiyaamadu u imanaysaa haddaba? Liyajziya aladiina aamanuu, liyajziya, Ilaahay inuu abaaliyo, aladiina kuwii aamanuu muuminoobay, wacamiluu saalixaat, ee camalka fiican qabtay. Ulaa'ika kuwaasi lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun kariimun, risiq wanaagsanna way leeyihiin. Ulaa'ika liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waxay u imanaysaa inuu Ilaahay abaal mariyo muuminiinta camalka san sameeyey. Maxay leeyihiine lagu abaalinayaa baad isweydiisay, sow maaha? Ulaa'ika lahum, kuwaasi waxay iska leeyihiin makfira. To marka hore waa loo dembi dhaafaya, wa risqun kariimun bay haddana leeyihiin, risqi dhammaystiran oo janno la yidhaahdo. Waaladiina sacow fii aayaatina, waaladiina kuwa sacow u guclaynaya, fii aayaatina, aayadaha iyaga kuwa u guclaynaya. Sidee bay aayadaha ugu roorayaan? Waxaynu u qadaraynaa inay aayadaha ka hor tagaan. Waaladiina sacow biibdaali aayaatina, oo gaaladu waxay u xaydan yihiin Ay xoolaha u bixiyeen inaan diintu socon oo aanay hana qaadin. Markaa sow lama odhanin saacaddu waxay u imanaysaa liyajziya aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum makfiratu warisqun kariim, iyo waliyajziya aladiina, dee kuwii in la abaal mariyo socow u guclaynaya, u rooraya, fii aayaatinaa, aayadaha iyagana inay bi'iyaan, mucjiziina xaal ay yihiin ama mucaajiziinaba, inay nagu cajsi xukumaan oo waxay aaminsan yihiin markay leeyihin qiyaamadu ma imanayso inaan Ilaahay cadaabi karin. Markaa mucaajiziina, iyaga oo aaminsan inay naga baxsanayaan oo cajsi nagu xukumaya in la abaal mariyo. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, min rijzin, rijzi ah, macnaa sayi'ulcadaab, cadaabka ugu xun ayaa rijzi lah. Cadaabka mar waxaa la yidhahdaa cadaabun muhiinu, cadaab qiimo rida, marna cadaabun aliimun, marna cadaabun rijzun. Markaa cadaabka aliimkaa waynu garannay, muhiinkana waynu garannay. Ulaa'ika lahum cadaabu min rijzin waxa la yidhi waa mid quruna, ahlu naarka mililkiisa oo iyadoo marka horeba dee waxaa qurmay laga wiswiso, bal waxaasoo la shiday ka war haddana cadaaba oo kulul oo miirka saliidda la mida. Marka ulaa'ika kuwaasi lahum waxay iska leeyihiin cadaabun, cadaab min rijsin quruna, aliimin oo bayla haddana kulul. Wayara ladiina waxay wayaraa waxay og yihiin aladiina uutul cilma, kuwa islaamka ee cilmiga la siiyey sida innagoo kale, waxay og yihiin aladii qur-aankan unsila ilayka lagugu dejiyey min rabbika huwa alxaqu bay og yihiin inuu dhab yahay. Wayara aladiina uutul cilma, qofka islaam Ilaahay intuu ka dhigo cilmi siiyo wuxuu ogaanayaa waxyigan Ilaahay Rabbi uu ku soo dejiyey Nebi Muxamed inuu xaq yahay. Waa tafsiir. Wayara ladiina kuwii uutul cilma aqoonta la siiyey ehlukitaabka la odhan jiray ka dhig bal haddaba. Wayara ladiina kuwii waxay og yihiin uutul cilma cilmiga la siiyey ee yuhuud iyo nasaare la odhan jiray, aladii qur-aankan unsila la dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika huwa alxaqu, sida Cabdillaahi bin Salaam iyo raggiisa kitaabka muslimiintii way garanayaan qur-aankan lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay, oo weliba wayahdii uu ku hanuuninayo khalqiga ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi, ilaa siraadi alcasiizi, Allaha awooda badan jidkiisa, alxamiid ee la mahadiyey. Waqaala aladiina kafaruu, waxaasoo qur-aana markii lagu akhriyey, waqaala aladiina kuwii waxay idhahdeen kafaruu kufriyey, hal nadullukum maydin tusinaa calaa rajulin nin maydin tusnaa yunabi'ukum idiin warramaya idaa musiqtum markaa googoodaan kulla mumasaqin markaa dhimataan ee googoodaan ayuu wuxuu leeyahay innakum idinku lafii khalqin abuur ba ahaanaysaan jadiidin cusub. Sidii wax la yaaban oo aanay garanaynin bay iska dhigayaan. Hal nadullukum calaa rajulin, hadda waa kay yaqaaniin ee Maxamed Amiin ay u bixiyeen oo Nebi Muxamed Maka wuxuu ka ahaa ka shamsi. Markii aan la dirin sida qoraxda loo yaqaano ayaa Nebi Maxamed ay u yaqaaneen, Maxamed Amiin bay odhan jireenba. Haddana maanta waxay yidhaahdeen hal nadullukum calaa rajulin, dee rajulintaasi waa nakiro, sidii waxaan garanaynin bay iska dhigayaan. Maxamed wey, hal nadullukum maydin tusnaa, dadka magaalada qariibka kuwaa bay ku odhanayaan, hal nadullukum ma idin tusnaa calaa rajulin, waa Nebi Muxamedee nin yunabiikum idiin warramaya idaa musiqtum markaa dhimataan ee googoodaan kula mumasaqin googo dhammaanteed dee ciiddu idin cunto, inakum idinku lafii khalqin inaa ahaanaysaan abuur, abuurkaasoo jadiidin cusub. Iftaraa cala Allah, ma Ilaahay buu been ka sheegayaa oo been ka abuuranayaa? Am bihi jinna, mise wuu waalan yahay?
Aftaraa cala Allaahi am bihi jinna. Bal kaale nala sheego waxaan waalan. Ilaahay baa soo diray leeyahay, ma Ilaahay buu been ka sheegayaa? Aftaraa cala Allaahi kadiban, ma nin beenaalaa oo Ilaahay ka been abuuranayaa? Am bihi jinna. Bal waanu yaabanay haddaanu kufaartii Maka joogtay nahaye, bal kaaleya nala eega. Ilaahay baa ka furtay nebiga jawaabtii: bal ma waalla, been abuurna muu samaynin ee aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati ta dambe ayaa filcadaabi ku sugan. Bal iladiina laa yu'minuuna bilaakhira, bal iskaba dhaaf nebiga iftire iyo waali in lagu sheegay, aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati ayaa filcadaabi, cadaab bay ku sugnaan doonaan aakhiro. Waadalaali albaciidi, waxaanay ku sugnaan doonaan baadinimo fog adduunyada isdaba mariyunoo amba maantadan aynu joognay cadaab ku jiraan, baadina yihiin. Oo mar haddii wixii ay ku naar mudan lahaayeen ay ku jiraan, mar hadday maanta ku jiraan waxay ku naar mudan lahaayeen, dee waanay cadaaban yihiin. Wa fii dalaalin baciidna, jidkaa Ilaahay loo maro ee Ilaahay yidhi wayahdii ilaa siraadi alcasiizi alxamiid bay ka fog yihiin, waddadii xaqa ahayd bay ka fogaadeen. Amaba waxaynu odhan doonaa markii ay yidhaahdeen iftaraa cala Allaahi kadiban bihi jinna, ayaa Ilaahay yidhi bal laysa alamru kadalik, arrintu siday moodeen ma ahae, aladiina kuwa laa yuuminuuna bilaakhirata dambe aan rumaynin baa filcadaabi ku sugan adduunyada iyo wadalaalilbaciidi, baadinimo xaqa ka fog. Afalam yarow, miyaanay arkaynin, ilaa maa bayna aydiihim, waxaan ka horreeya miyaanay arkaynin, oo min asamaa'i ah iyo walard, waxaan cir iyo dhul ka horreeya miyaanay arkaynin? Oo sidee miyaanay u arkaynin baad isweydiinaysaa. Marka bal adigu markaad imaka u fiirsato, aad halkaa marta meel bannaana, cirkiina waad aragtaa isagoo kaa horreeya, dhulkana waad aragtaa. Meel kastood u kacdo, haddaad xaggaa u kacdo, haddaad xaggaa u kacdo, xaggaa u kacdo, bal eeg, waa awoodi Ilaahay. Cirkan aanad gaadhayn. Haddaad dayaarad raacda maanta oo aad bil socoto, sidaa ay cirkii dhulku kaaga horreeyaan unbay kaaga horreynayaan. Waa qudro Ilaahay. Ila inay guntiisii gaadhna ahayd. Sida ila masaajidkan haddaad u kacdana gidaarkaa waynu gaadhaynaa, haddaynu xaggan u qabannana waa kan, haddaad xaggan u kacdana waa kan. Laakiin cirkan mee halkay iskaga yaallaan arki mayna inagu. Laakiin waxaad moodaa un halkan magaalada ka yar shisheeye iskaga yaallaan oo ku halkan cirka ka fooraree. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi awalam yarow, miyaanay indhahoodan ku arkaynin, ilaa maa bayna aydiihim, waxaan ka horreeya miyaanay arkayn, iyo wamaa khalfahum, waxaa ka dambeeya, wamaa fawqahum, waxaan ka sarreeya, wamaa taxtahum, waxaan ka hooseeya laga dhammaanayn. Intaad noolayd ba haddaad jiha u socoto kama dhammaanaysa, meelaad ka soo laabataba guntiisa lama gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhi oo min asamaa'i waalardi ah, awalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min asamaa'i waalard, waxaa ka horeeye, ka dambeeye, ka sarreeye, ka hooseeya ee cir iyo dhula miyaanay arkaynin? In nasha, haddaan doono, nakhsif bihimul ard, dhulka ayaan la goyn doonaa halka ay taagan yihiin. Ila way gaalo halkii Qaaruun bay gaadheen, oo Qaaruun dee markuu dambaabay so intii uu taagnaa un lamay goyn. Marka gaaladan baa laleeyahy miyaanay arkaynin waxaa ka horreeya cir iyo dhula? In nasha nakhsif bihimul ard, halkay taagan yihiin baa la goy, ow nusqid, waxaan la dumin doonaa, waxaan ku soo duminayaa dheh, calayhim dushooda, kisfan in min asamaa'i ka mida, in dee masaajidka in yar kugu soo goodo amba halkaa taaganta aad ka dusto oo kale ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Miyaanay arkaynin inaan in nasha, haddaan doono, Nakhsif bihim lard, dhulkaan la goynayaa, ow nusqid calayhim, amba waxaan ku soo jarayaa dushooda kisfan iyo kisafan, labada qiraba, in yar oo min asamaa'i ah. Inna fii daalika, arrimaha, inna fii daalika, arrintaa cir iyo dhul ay kaa sarreeyaan ee kaa hooseeyaanoo waxa dhiman un Ilaahay doono inuu dhulka kula dumo, aqalkaagu inuu kula dego, amba halka kaa sarrayso ay kugu soo goodo, wax allaale wixii dambe Ilaahay iraadadiisuma ka dhiman. Inna fii daalika, arrintaa, la aayatan baa ugu sugan likulli cabdin, addoon dhammaantii oo muniibin ah, addoon dhammaantii oo muniib ah uu ku ictibaar qaadanaya. Walaqad ataynaa, bal haddaba addoommaha muniibiinta ah ayaa wax laynaga baraya. Daawuud iyo aalkiisii baa layna baraya. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wallaahi baan ku dhaartay, laqad aataynaa Daawuuda, wallaahi baan ku dhaartay, qad aataynaa, waxaanu siinay Daawuuda nebiga la odhan jiray, minaa, xagga iyaga waxaan ka siinay, fadlan, fadli weyn baan Ilaahay siiyey buu yidhi. Tanwiintaa tanwiiru tankiir nakirada ah, fadligaas fadli weyn baan xaggayga ka siiyey buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fadligaasi waa nebinimada ama waa xadiidka loo jilciyo sida marada uu u labanlaabayo, ama waa buuraha la tasbiixsanaya iyo shimbiraha u jiibinaya. Walaqad aataynaa, waxaana siiyey buu yidhi Ilaahay Daawuuda nebiga la yidhaahdo, mina waxaan ka siinay fadlan, fadli baan Ilaahay siiyey buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa jibaalu, fadligii waa kan mucjizaadka ahaa. Yaa jibaalu, waxaan idhi buurihiiow, awibii macahu, u jiibiya, awibii, u celiya tasbiixda, macahu, sidii dee sheekh mawliid akhriyaya oo dee qolada kalena ay la shubayso, saasoo kale ula akhriya weeye, amba subciska la subciya, oo markuu caajiso oo subxaanallaahi yidhahdabay buuruhu dhammaan subxaanallaahi u odhanayaan. Sida markaad guriga maran ku jirto amba buurta ku jirto, buuraha waaryaa waaryaa bay ka daba odhanayaan, subxaan Allah, subxaan Allah bay odhanayaan iyaguna. Iminkaba waad arkaysaa buuraha waaweyn markaad tagto cidlada, haddaad aqal tagto imika maran, wuu kaa daba odhanaya. Sidaasoo kale iyaga Ilaahay ila watan Ilaahay la hadlayabe, yaa jibaalu, yaa Muxamedu, yaa Muusa, yaa Ciise, sida Ilaahay khalqiga uula hadlo buurtii ula hadlay. Wuxuu idhi: yaa jibaalu, buureey, buurihii silsiladaha ahaayow, awibii macahu, awibii, u celiya oo u jiibiya tasbiixda, macahu, Daa'uud la jirkiisa. Oo waqulnaa yaa jibaalu awibi macahu, u jiibiya baan idhi. Wadayra, saasoo kale waxaan ku idhi shimbirahana, waxaan ku idhi iyagana u jiibiya. Wadacawnaa haa tasbiixa macahu, maqulnaa yaa dayru dee awibi macahu isagana. Ilaahay marka waxaa mucjiso awgeed Nebiyulaahi Daa'uud fadliga la siiyey ka mid ahaa inay buuraha iyo shimbiruhu u jiibiyaan. Siday ugu jiibinayaanna, sidii macallin qur'aan u marinaya arday ayuu tasbiixda uu yidhaahdo bay dhammaan la shaqaaq odhanayaan shimbirihii iyo buurihii. Mucjizaadkii Nebi Daawuud la siiyey dheh ee khasaa'ista uu ahaa, oo nebi buurtu u jiibinayso iyo mid shimbiruhu, Nebiyullaahi Daawuudunbaa jiray. Wa alannaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaan u jilciyey alxadiida, xadiidka ayaan u jilciyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo Nebiyullaahi Daawuud ayaa u horeeyey wax bir laablaaba, amba gudin ha laga dhigayo, amba midi ha laga dhigo, amba dayaarad ha laga dhigo, amba markab, waxaa doonaysaba ka dhigo. Isagaa Ilaahay wuxuu uu jilciyey xadiidkii oo sida marada aynu u laablaabno si la mida ayuu u laablaabayey.
Waalanaa waxaan u jilciyey lahu Daauud alxadiida, fa kaana fii yadihi, birtu waxay ahayd markuu gacanta ku hayo kalcajiini, sida qooshka hooyadu dee markay sabaayad ka dhigayso daqiiqda see u gasho, sidaasuu badha u gelayay isagu xadiidka gebigiisaba bir oo dhanba. Markaan u jilciyey waxaan ku idhi: anicmal, samee Daawuudow, saabiqaatin duruucan saabiqaatin bay ka dhigantay, khamiisyo samee saabiqaatin kaamilahoo qofka wada gaadhaya. Macnaa duruucan saabiqaatin diric waxaa loo jeedaa maanta inagu kan islaamuhu xidhaan maaha, waa mid seefta iyo waranka iyo xabadda aan midna karayn. Imikaba way jiraan iyagoo casri oo haddii baastaa loo shaar buu u xidhan yahayba, haddii baas la mariyana midh ma yeelmayso. Inta badan iminka Muqdishadaasoo kale iyo Arsabada waa la xidhan yahay isagoo gacmo dheeraahoo intan oo dhan dee intaa dee laga dhinto ee wadnaha iyo sambabada iyo keliyaha ayaa shaar buu xidhan yahay, xaggaa u jooga, gacmahana ugu jira, xaggana inbuu ka soo gashanaya, maa xabadi ma karayso. Nebiyulaahi Daawuud baa ikhtiraacay wakhtigaa. Markaa waxaa la yidhaha anicmal samee saabiqaati shaadhadh amba duruucan saabiqaati kaamilaho qofka ilaa canqawyada iyo ila meela kaba marta dad kubka ka jabto iyo haddii feedhaha ka jabto waa isugu kaa mide, ba hal wada qarinaysa samee baa la yidhi oo dhulka la jiido. Waqadir jaango fi sardi samaynta, waqadir fi sardi dee baalkii gacmuhu yeeshay halkan wuu ka kala baxayaa. Markaad foorarsato waxaad u baahantay in kula foorarsado, halkan aynu ka foorarsano waxaad u baahantay marka meelaha laablaabyada halka iskaga imanayaan dee gacmaha iyo khamiisku iyo meelahaad foorarsiga uga baahan tahay dhammaan meelo siman oo iswadale ka dhig. Markaa fisardidu waa halku uu ka jabayo marka aad xidhan tahay oo ila wixii markay bir noqoto, ila ninkii waxbaad iska celinaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad kacaysaa, waxaad doonaysaa inaad mar dhacdo ood mar tuusato oo aad mar galgalato oo wixii ku raaca soo maaha. Dee haddaad bir khamiisa gashto dhiciba weyda ka waran. Waa in jilibku kuu laabma oo gacanta kuu laabanta oo luqunta kuu wax saa kuula shaqaynaya. Waqadir fi sardi, samayska iyo habaynta la eego qofka xubnihiisa weeyaan. Wacmaluu, markaa nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud uu siiyey oo dhammaan mucjizaada, buuraha u tasbiixsan, buuraha u jiibinaya shimbiraha. Waalanaa lahu lxadiida an icmal saabiqaat, an icmal duruucan saabiqaat waqadir fi sardi, qorshaha laabka iyo masbaabiirta wixii la doonaha la isugu taagtaagay meelahaasunbaa laleeyihi in sug oo dee meel xabaddu ka soo dhex baxdanaya yeelan. Haddii la yar kala fogfogeeyo dee wixii sida maarata meelahan kombiyuutaradan dee meelaha marka la sameynayo marmaraya waxaad moodaa inay kala fogfog yihiin birahaas. Markaad aragto laamid xaadhaya ama Shiinaha oo kale markaad daawato biraha khaliga shaqaynaya, waxaad moodaa halka gacanta iyo waxaas way kala fogfog tahay. Marka meelahaasoo kale dee xabadda kaa soo gelaysa, marka wax sida shaarkaa sameeyun baa loo jeedaa waqadir fi sardida. Wacmaluu saalixan, waqulnaa baynuu qadarinaa, waxaan ku yidhi buu Ilaahay wacmaluu sameeya. Yaa laysku darayaa? Daawuud iyo wixii uu dhalay wowljamacahaas. Ila markii hore iyo wuxuunbay ahayduun addoon keliya buu Ilaahay inooga warramayey. Yaa jawaalu awibi macahu waalanaa lahu lxadiida an icmal saabiqaati, dee qof keliya lala hadlayey. Wacmaluu saalixan un baa layidhi sidii aad u socotay. Wacmaluu camal fala aala Daawuudow saalixan camal wanaagsan. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun waan arkayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daawuud markuu inooga warramay ciddii lagu jimcinayay waa tan. Wlisulaymaana wasakharnaa u qadar, wasakharnaa waxaanu u sakhiray lisulaymaana nebiga lo odhan jiray alriixa dabaysha, dabayshaa quduwuhaa kalahaadeedu shahrun bil bay u dhigantaa.
Wa rawaaxuhaa, caraabaha socodkeeduna, shahrun, bil bay u dhigantaa. Nebigaa Ilaahay nicmooyinka uu siiyey Sulaymaan, dabayshaa loo sakhiray. Dabayshaasi ciidanka iyo isagaba iyadaa qaadaysay. Ilaahay xikmaddiisa ma fahmi karayno siday dabayshu u qaadaysay nebiga. Dabayshaa nebiga sidaa xaashidaan bay rogayn baa layidhi, xaashiyaha waraaqaha dhulka yaalla xataa ma kicin karayso. Markaa ma dabayshu intay dhulka soo goyso ayay masaajidkuba kacaya oo dabayshu qaadaysaa, oo dabadeedna sidaasay nagu geynaysaa meeshaan doonayno? Ila ciidankii o dhan ba dabayl baa sida soo maaha? Mise masalle weyn baa loo dhigayaa markay sidii dee wax baabuur fuulayoo dabeedna kaasay dallacaysaa? Wallaahu aclam. Ilaahay wuxuu inagu yidhi: wlisulaymaana riixa waa sakharnaa lisulaymaana. Nebiyullaahi Sulaymaan waxaan u sakhiray arriixa, dabaysha. Markaa dee taskhiirkii waad fahmaysaa, ilay waraaqa u keeni mayse, maca isagay qaadaysaa iyo ciidankii iyo dheryihii iyo wixiiba. Waxaad ku garanaysaa inay sido quduwuhaa, kallahaadda socodkay nebiga qaadaysaa, shahrun, bil socodkee buu u dhigmaa. Wa rawaaxuhaa, caraabaha ay ciidanka iyo nebiga wadana, shahrun buu u dhigmaa. Ilaahay baa yaqaana say u qaadaysay, laakiin culimmada siiradu waxay leeyihiin isagaa amrayey dabaysha. Dabeedna qof waliba sida taan baal yar buu haystayoo sida baarashuudka lagu soo dego kale dallad yar bay saa u haystaan. Marka dabadeedna la doonayo inay kacaan, qof waliba dabahasha intuu kala bixiyu saa u qabsanaya, weef baad kacaysaa. Dabeedna sida shimbirtaad u kacaysaa. Wax allaale wixii waxaasunbaa lagu xidhay, hataa weelkii oo iska yaalla iyo alaabtii inta wax weyna saara unbaa midh yar dhakada lagaga xidhaya. Bahashaa yare markay kacdaa, wax allaale wixii iyadaa soo jiidaysa ila wallahu aclam, laakiin siday u qaadaysay Ilaahay sinababa kumaadka dee. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, mucjizaadka Nebiyullaahi Sulaymaan la siiyey dabayshaasuun may ahayne, wa asalnaa, waxaan u dhalaaliyey, lahu Sulaymaan caynalqidri, iladhan oo naxaasa, naxaasa buure. Halkii aabbihiina xadiidkaa la baray sida kaaraha iyo loo sameeyo iyo suuda adag iyo waxaa la midka. Nebiyullaahi Sulaymaanna waxaa la baray waxa naxaasta ay wax allaala waxa laysu geenaya, naxaas baa laysugu geeya, lagama maarmo, shay walba way ku dhex jirtaa, weelkana waa laga sameeyaa. Markaa isaga Ilaahay baa wuxuu ihi: wa asalnaa lahu caynalqidri, toggaa Hargeysa oo kale ayaan u soo rogay oo naxaasa. Ilaa yowmuna haada naxaasta la isticmaalayo waa tii Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay uu u soo rogay ee uu ku shaqaynayey. Marka waasalnaa lahu caynalqidri, il naxaasa baa loo dhalaaliyey oo shaqada uu qabanaya uu ku qaban jiray. Bishiiba mar buu togaa naxaasi soo rogman jiray, amba hal mar uu rogmaday, dabeedna waa la fadhiisiiyo. Markaad u baahato inaad milix matala, markaad milix u baahato, milixdan dee jawaanada lagu soo shubo, waxaa la sameeyaa biyahan badda ayaa intoo god laga qodo ayaa biyaha badda lagu soo jebiyaa. Biyaha badda markay godkaa soo wada galaan ayaad iska xidhaysaa. Kadib markay muddo milixdaas biyahaas waa qalalayaan, milixdiioo waa jejebinaysaa. Waxaan dabeedna laynaga iibiya waa milixdaasu, saasaa loo galaa. Isagu wuxuu sameeyey baraag dhan oo naxaastaasa oo halkaa ka fufujisto, ila jinku ku shaqayn jiray. Waxyaalihii laga samayn jiray naxaastaa way noo soo socdaa iyo ciddii ku shaqaynaysay. Ilaahay baa yidhi: wa min aljinni. Markii naxaastii loo shubay, waasalna waxay la mid tahay adabna lahu, waxaan u dhalaaliyey oo sida biyaha u socday caynalqidri, ilo dhan oo naxaasa. Wa min aljinni baa waxaa looga sakhiray man baa loo sakhiro yacmalu shaqeeya bayna yadayhi, intaa uu la joogo kuwa shaqaynaya, biidni rabbihi, Ilaahay amarkiisay ku shaqaynayaan.
Waman yaziq, ka amar diida Nebiyulaahi Suleymaan iyo jinka ka mida. Waman yaziq, ka amar diida sameeya oo minhum ka mida jinka, can amrina, daacadayadaa, nudiqhu, waxaa la dhadhansiinayay, min cadaabi saciiri, cadaabka saciira, wax shaabuug naara ayay malaa'igtu dabada u qabanaysaa jinka de shaqayn waaya. Amaba Nebiyullaahi Suleymaan inuu la hadalkaasaa ku ahaa dhimbiilo naara, waryaa ku yidhaahdo wuu dhalaalayaaba jinkaa. Dabeedna sidaasay u goojinayaan oo shaqada uu u diro ayay. Wayacmaluuna lahu min bayni yadayhi. Eeg, wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbi. Saasuu u taagan yaho, shaqeeya buu odhanaya. Man yacmalu bayna yadayhi, jinkii baa waxaa loo sakhiray hortiisa dee inay ku shaqeeyaan biidni rabbihi, amarka allay ku shaqaynayaan. Waman yaziq minhum can amrina, ka amar diiddo sameeya ee jinkaa ka midee diiday Nebiyullaahi Suleymaan, nudiqu min cadaabi saciir, cadaab saciir baa la dhadhansiin doona oo aakhira amba adduunyadaba shaabuug naaraa lala dhacayaa, amba hadalka nebiga ayaan dhimbiil naara ku noqonaya. Maxay ka shaqaynayaan? Waa tan, yacmaluuna lahu, jinkaasi waxay uga shaqaynayaan naxaastaa, maa yashaau, wuxuu doono, min maxaariiba, dabaqyaa, guryo ayay dhisayeen fooqyaahoo. Min maxaariiba looma jeedo mixraamada maanta masaajidu leeyihiin. Min maxaariiba, dhismayaal dhaadheer ayay u samaynayeen. Oo tamaahiila, suurooyin waxay sameeyeen baa layidhi, laba libaax iyo laba gorgor oo labada libaaxna ka hooseeyaan, labada gorgorna ka sarreeyaan. Markaa marka uu shaqaynayo labadaa gorgor ee naxaasta ah ayaa dul taagan oo u hadhaynaya meesha joogaba. Markuu doonaya inuu socsano, labadaa libaaxa uu sameeyey buu fuulaya oo iyagaa haddaba waa wax sanaaciya, maaha kuweyniyoo kale dee noolaa maaha. Waa jin, wuxuma jin baa farsamo badan. Waa waxay sameeyeen oo sida baashan yarimkaan wax ku sawiree sida dayaaraddeena oo kaleba ka soo qaadee. Iyagu laba gorgor bay sameeyeen oo saa u dul haadayaan, shidaalkay ku shaqeeyaan aan la garanayn, iyo laba libaax oo markuu damcaba meeshii aan dabaysha loo baahnayn uu fuulayo. Tamaafiisha waxaasay ahayd baa layidhi. Amaba suurooyin, wakhtigaa way bannaaneed suuradu, oo dee diinteennu waa xaaraam sawirka iyo suuraduba. Innaga sawirka waxaan u jeednaa wax muuqanayo jirmile waa xaaraam, malaa'igtuna ma soo gasho. Timithaalku waa kaa, timithaalku waaba sanam caadiyaba bay samaynayeen, laakiin suurada ambiyada iyo awliyada ah waxaa kale u samaynayeen in Cabdilla Xasan oo kale ka soo iyo Xaawataakadii Muqdishoba waxaasoo kale ay samaynayeen oo bini aadamka u egday haddaba far saaran dhagxaana. Waxaa kaloo ay samaynayeen wajifaanin, xeedhyo, kal jawaabi, dararka la mida oo xeedho kunin ay wax ku cunto ayay samaynayeen. Wajifaanin kal jawaabi waa xeedhyo la mida dararka geelu ku caboo kale, amba berkadda halka laysugu taaga marka biyaha laga shubayo. Waquduurin, dheriyay samaynayaan, raasiyaatin, lugaleh oo sugan, oo xeedhadaa dheriga wax lagu karinayo intuu leeyahay dheriguna masaajidka buu ka wenyey. Markaa ma aha mid la qaadqaadayo, luguu leeyahay kaabado dhulka ku jira. Markaa waxaana loo sameeyey bahala dee malgacdo waaweyn amba dhurayaal lagaga soo dhuro. Markaa waxay u samaynayaan wajifaanin kal jawaabi, xeedhyo la mida dararka baraagta oo kale, iyo waquduurin, dheriyo, raasiyaatin, macnaa haabitaatin, lahaa qawaa'ima sugan oo lugale ay ku taagan yihiin. Dabeedna Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: icmaluu aala Daawuuda shukran. Wa qulnaa baynuu qadarayna, waxaan ku idhi: icmaluu, sameeya, aala Daawuud, reer aala Daawuudow, shukran, shukri, Ilaahay u mahadnaqa. Waxaa laydin siiyey cidi idin lama qabtee, Ilaahay u mahadnaqa. Dabeedna Nebiyullaahi Daawuud wuxuu sameeyey, Nebiyullaahi Suleymaan ayaa wuxuu sameeyey 24-ka saacadood. Soo Ilaahay nama odhanin icmaluu yaa aala Daawuuda shukran?
Reer Aala Daawuudow, camal fala oo daaco sameeya oo shukriya. Wuxuu sameeyey 24-ka saacadood ee habeenka iyo maalinta saacaddan qaylisoo kale imika dee tan masaajidka waa tan eedaanta markay doonto, taasoo kaley sameeyeen. Saacaddiiba mar bay qaylinaysaa. Saacad walba waa in la helaa qor reer Aala Daawuudoo sujuudsan. Markaa way qaybsadeen: aduu saacadda koobaad, adna saacadda labaad, adigu ta saddexaad, adigu ta afraad, adigu ta shanaad. Markaa lama helayo hal saac oo qof reer Aala Daawuud oo aan shukriyeynin uu jiraba. Mar walba mid taagan oo nicmad Ilaahay ka shukriyaya ayay sameeyeen. Say kutubaha siirada saasaa soo aroortay. Thaabit Albanaani nin la yidhaahbaa wuxuu qoray: kaana Daawuud calayhi salaam qad jara'a saacaati alleyli wanahaari calaa ahlihi, falam takun taatii saacatu min leylin walaa nahaarin ilaa wa insaanu min aali Daawuuda qaa'iman yusalli. Mid un baa taagan. Marka icmaluu aala Daawuuda shukran sameeya. Ilaahay waxaan saa u leeyay buuhi: waqaliilu min cibaadiyi, waqaliilun waxaa yar, min cibaadiyi addoommahayga, ashakuuru ka shukriye ayaa iska yar. Oo addoonku marka Ilaahay nicmo dunawiya siiyo, waxa iska dhaqana inay soo raha u ciyo oo uu iska ilaabay Ilaahay. Markaa idinku ha la mid noqonine, icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Falamaa qadaynaa calayhi lmowta, waynagii nidhi Nebiyullaahi Daawuud wa min aljinni man yacmalu, waxaa ka mid ahaa bayna yadayhi biidni rabbi, hortii isagoo taagan bay shaqayn jireen jinku. Markaa hadduu sii jeesto Nebi Suleymaan, waxa ay ka shaqeeyeenba way furfurayaan. Markaa intaa uu shaqaynaya wuu taagan yahay, wuu eegayaa. Markay rawaxaan mid walba meel baa lagu xidhayaa, xidhxidha buu odhanayaa, si aanay u furfurin wixii ay ka shaqaynayeen. Nebiyulaahi Daawuud markaa Qudus isagaa dhisay. Markii uu dhisayey masaajidkaa barakaysan ee masaajidda ka saddexaada ayaa Ilaahay wuxuu ogeysiiyey inay geeridiisii soo dhowaatay. Sanad baa kuu dhiman, masaajidkiina sanad baa u hadhay. Dee nimankaasina waxay ahayd nimankaa ku shaqeeya inta uu taagan yihiin. Dabadeedna Ilaahay wuxuu weydiistay inuu samaysto meel mixraama, Ilaahay jasadkiisa uu baaqi yeelo markay naftu ka baxdo, isagoo dhintay 12 bilood uu iska taagnaado. Ul aan haysto, ushiisaasuu taageeranayay, daaqadana wuu ka eegayaa guri dee ay sameeyeen jinkiyo dee ay arkayaan marna isagoo fadhiya, isagoo taaganba, isagoo taagan baa la sameeyey. Ayuu markaa meel aanu dhicin buu samaystay oo xagganna isaga ka leeg, xagganna isaga ka leeg, xagganna isaga ka leeg. Ilaahayna wuxuu weydiistay in uu baaqi yeelo jasadkiisa, ulna wuu haystaa. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala markii isagoo dhintay bay bil shaqaynayeen. Nebiyullaahi Suleymaan oo meyda oo meydkiisu taagan yahay oo mucjisaa ayay bil shaqaynayeen. Laba xigmadood baa ku jirta inuu taagnaado meydkaasi. Midi waxay ahayd jinkaasi may shaqeeyeen oo intaa masaajid ka dhiman may qabteen hadday ogaadaan inuu dhintay nebigu. Ta labaadna waxay ahayd waxay ku faani jireen: haddaanu jinka nahay Ilaahay waxbaan loognahay. Waa kan dee imakaba jinnoolu yidhahda anaa wax walba daweynay, laba waxbaan isku daboolay, dawar meefo ka soo qaaday. Sidan dee imakaba jinka iyo jinnoolu ay beenta u yaqaanaan ee wax isugu dabdaboolaan mar raf wax u shido, sidaasoo kaleu jinku weligii beenaala u ahaa. Dabadeedna waxaa dhacday waxay odhan jireen Ilaahay waxbaan loognahay, qeybka inaanay waxba ogeyn baa waxaa lagu ogeysiinayey markay ogaan waayeen in Suleymaan taagnaa 12 bilood isagoo meyda. Bal haddaba aayadda qabso. Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa: heshiiskaasaan u fuliyey Suleymaan. Falamaa qadaynaa calayhi lmowt, falamaa waqtigii qadaynaa aan u qadarnay calayhi ay calaa Sulaymaana almowt, Markii geeridii aan qadaray ee uu dhintay uu iska taagnaa 12 bilood, jinkina may ogaanin inuu dhintay. Maa dallahu, may tusinin, calaa mowtihi, in uu Suleymaan meyd yahay, ilaa daabbatulard, daabatulardigii mooyaane. Aboorkaa waxaa la yidhaahdaa daabatulardi. Aboorku waa kan meel walba dhulka iskaga jira ee dhulkaad moodo intii ka dhimata dudubada inuu ku kordhinayo, dhulkana waa kan karkara. Marka ilaa daabatulardi. Falamaa qadaynaa calayhi lmowta, markaan geerida ku xukumuu dhintay, maa dallahu, may tusinin, calaa mowtihi, geeridiisa Suleymaan, ilaa daabatulardi, daabadii dhulka mooyaane. Daabadii dhulka siday u tustay inuu dhintay? Taakulu, waxay cuntay, min sa'atahu, bakooradiisi, bahashii yaraydee salka uu ku hayey, bahashaa yaro dee meydka xagga hoose ka soo haysay ayuu aboorkii xagga hoose ka cunay. Sanadkiiba wuxuu soo wadaba markay 12-kii bilood dhammaadeen, masjidkina ayuu dhammaaday, ayuu dhacay. Markaa ushii meesha ka dhacday, nebigiina uu dhacay. Dabeedna Ilaahay baa yidhi: falamaa khara, markuu dhacay Suleymaan, meyitan, isagoo oo meyda, tabayanat iljinnu, jinkii waxa u caddaatay oo ay xaqiiqsadeen, annahum, antaasaa mukhafafatun ah oo loo aynu isamsiinaynaa, annahum iyagu low kaanuu yaclamuuna alghayba, hadday Ilaahay wax la ogaan lahaayeen, maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. 12 bilood isagoo dhintay inaanay ku sii jireen shaqadan adag, oo shaqadan baa cadaab muhiina ku ahayd. Cadaab muhiina say u ahayd? Intuu shaqaynayo nebigaa eegaya, markuu rawaxana waa la xidhayay ilaa intuu shaqada soo gelayo. Hadduu iswaalwaalanayo shaaboog naaraa lala dhacayay. Markaa dee hawl aan nasad lahayn oo cadaab muhiin ah bay ku jireen. Markaa waxay ku calaacaleen markay ogaadeen, falamaa maa dallahum calaa mowti ilaa daabat lardi taakulu min saatahu, ushii bay ka cuntay. Falamaa khara, nebigii markuu dhacay, tabayanat iljinnu, jinku wuxuu caddaystay an low kaanuu yaclamuuna alghayba, hadday qeybka wax ka ogaan lahaayeen, maa labisuu, inaanay ku nagaadeen, fi lcadaabi almuhiini, cadaabkan ihaanada. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Muxkam.